في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. أما بعد، حديثي معكم الليلة يا أهل التقوى عن شكر نعم الله، أهمية الشكر. يقول الله تبارك وتعالى آمرا بقوله تعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaana amray in aan asaga ku shukrino. Waa amar weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey fowqa sabca samaawaat, uu nooga soo dejiyey oo uu nagu amray inaan ku shukrino. Washkuruu lii, washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay waxa uu leeyahay: war aniga i xusa, waan idin xusayaa, war igu shukriyaa. Yaa ayuha almu'minuun, yaa ayuha almuslimuun, yaa ayuha annaas, ku shukriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu ku siiyey, khayrka uu ku siiyey, wanaagga uu ku siiyey. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ku shukriye. وأمرنا بشكره كمن في قوله تعالى: فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا، حلالا طيبا، واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu idin siiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala irsaaqada xalaasha uu ku siiyey, cunnada uu ku siinayo, habeen iyo maalin buu ku quudinayaa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, kullukum dhammaantiin waad gaajaysan tihiin, ilaa aniga cidaan quudiya ma ahane. War i weydiista cunno, war quudin i weydiista, waan idin quudinayaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Haddaba quudintaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku quudinahayo oo xalaasha ah, Rabbi wuxuu leeyahay ugu shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad cunada cuntida, markaad cabitaanka cabtida, markaad qadaysid oo quraacatid, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waxaad tirahdaa alxamdu lilah. Washkuruu nicmat Allah, washkuruu nicmat Allah. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu idin galladay, nimcooyinka uu idin siiyey ku shukriya. Haddaad tihiin kuwa Rabbigiin caabudaya, haddaad tihiin kuwa Rabbigiin aaminsan, war Rabbigiin ku shukriya. Cunno kastoo aad cabtid yaa kuu sahlay? Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad ku cuni lahayd hadduusan Rabbi gacan kuu samayn? Gacan ayuu kuu sameeyey, fara ayuu u yeelay, ciddiyuu usii yeelay. Markaasaad baastadiisaa u rogrogaysaa, markaasaad bariiskii wada qaadanaysaa, waxba ka daadanayaan, markaasaad afka gelinaysaa. Allahu akbar. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad afka gelisid wuxuu kuu sameeyey ilkihii burburin lahaa buu kuu sameeyey, carabkii sidii magnadkii u baari lahaa buu kuu sameeyey. Allahu akbar. Saxar hadduu ku jiro, dhagax hadduu ku jiro, khalad hadduu ku jiro, carabkaas ayaa saa u baarahaya, daaman celinayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu sameeyey. Allahu akbar. Markaasuu wuxuu kuu sameeyey xididdo iyo qalab buu kusii xiray, aad dhanaan iyo macaan iyo kharaar aad ku kala garanaysid. Yaa nimcooyinkaasoo dhan kuu sameeyey? Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kuu sameeyey. Waxa uu ku leeyahay aniga ayaa kuu sameeyey ee igu shugray. In kuntum iyaahu tacbuduun. War Ilaahay ka dalbada, war Ilaahay irsaaqad ka dalbada. War gaaladu waxba ma hayaan, war hay-aduhu waxba ma hayaan, war bini aadamku waxba ma hayaan. Fabtaguu cinda Allah, fabtaguu cinda Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis ka dalbada oo ka doona risqa. Wacbuduuh, oo Rabbigiin caabuda, oo Rabbigiin subxaanahu wa tacaala agtiis ka dalbada risqiga. War gaalo waxba ma hayso, war adduunku waxba ma yaalaan, war nimcada Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahay ka dalbada khayrka. Guurka Ilaahay baa haya, nolosha Ilaahay baa haya, abuurka Ilaahay baa haya, xoolaha Ilaahay baa haya. Wacbuduuh, ee Rabbigiin ku caabuda, oo Rabbigiin irsaaqada ka dalbada, oo Rabbigiin caabuda, oo markuu khayrka ku siiyo oo carruurta ku siiyo oo nolosha ku siiyo, washkuruu lahu ilayhi turjacuun. Oo Rabbigaa ku shukri nimcooyinka uu ku siiyey, caqliga uu ku siiyey, aragga iyo basarkuu ku siiyey, xoolaha iyo carruurtuu ku siiyey. Allahu akbar. Xaggiisa ayaad u laabanaysaa, xaggiisa ayaad u laabanaysaa. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku shukrisid, xaggiisana aad u laabatid, aakhira waa lagu siyaadinayaa. Adduunyadii baad ku shukrisay, abaalkaagu muxuu noqonayaa aakhiro? Aljanna, aljanna, aljanna ayuu noqonayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii nimcooyinkiisa aad garatid oo aad ku shukraysid, wuu kuu siyaadinayaa. Carruurtii buu kuu siyaadinayaa, noloshii buu kuu siyaadinayaa. Jacayl baa mar dhoweyta laga hadlayey, odaygii baa ku jeclaanaya. Maxay tahay? Rabbigaa ayaad ku shukrisay, carruurtii baa ku jeclaanaysa, ehelkii baa ku jeclaanaya, Rabbigaa baad ku shukrisay. Nimcooyinka ayuu kuu badinayaa, fadliga ayuu kuu badinayaa. Walaalayaal, habeenkii halkaan arda ayaa timaata, tafsiirka ayay dhegaystaan, muxaadaraadka ayay dhegaystaan. Markaad ka kacaysid waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah, Ilaahayga igu soo hanuuniyey. War balba waxaad fiirisaa inta qolkugu dhegan baaltooga fiiri. Kuwa dad baa lagu caynayaa, kuwa waa lagu caytamayaa, kuwa qabiil baa lagu duulinayaa. Qolkan waa dooda, qolkan waa siyaasadda, qolkan waa jacaylka, qolkan waa heesaha, qolkan waa kabanka, qolkan waa muustikada, qolkan waa kaamarada, qolkan waa xumaanta, qolkan waa fisqiga. Laa ilaaha ila Allah. Yaa kaa badbaadiyey? Yaa kaa badbaadiyey? Yaa kaa soo hanuuniyey? Laa ilaaha ila Allah, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma tiraahdaan alxamdu lilah? War ma tiraahdaan alxamdu lilah? War ma tiraahdaan yaa Rabbi, yaa Rabbi, mahadaadaa iska leh, alxamdu lilaahi aladii hadaanii lihaada, Rabbigayow adigaa iskale midaan igu soo hanuuniyey. Wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Imise ayaa dad dhunsan? Adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacad kasta iyo daqiiqad kasta ajar ayaa kuu soconaya, gurigii jannadaa kuu dhismaya, rawda min riyaad aljanna ayaa joogta.
Nacam, markaad ku shukrisid Ilaahay cilmiga ayuu kuu siyaadinayaa, Ilaahay shukriga ayuu kuu siyaadinayaa, Ilaahay khayrka ayuu kuu siyaadinayaa. Waid ta'adana rabbukum, waid ta'adana rabbukum lain shakartum, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Lain shakartum, lain shakartum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka iyo khayrka uu ku siiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo khayrka uu iyo nimcada uu ku siiyey, haddii aad ku shukrisid wuu kuu siyaadinayaa. Albaraka, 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 albaraka. Maalkii baa lagu barakayn, cilmigii baa lagu barakayn, carruurtii baa lagu barakayn, noloshii baa lagu barakayn, guurkii baa lagu barakayn, degaankii baa lagu barakayn, dariskii baa lagu barakayn, odaga ayaa lagu barakayn, maamada ayaa lagu barakayn, xaajiyadda ayaa lagu barakayn. Albaraka, albaraka, albaraka. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Laakiin nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka aan ku shukrinin Ilaahay waa ka qaadayaa, Ilaahay wuu ku cadaabayaa, Ilaahay waa ka zuulinayaa. Laa ilaaha ila Allah. War ma raalli baad ka tihiin in la idinka qaado carruurtaad haysataan? War ma raalli baad ka tihiin in la idinka qaado nimcadaad haysataan? War ma raalli baad ka tihiin in la idinka qaado amnigaad haysataan? Ma raalli baad ka tahay aragga, maqalka iyo caqliga in lagaa qaado? War ma raalli baad ka tahay in cadaab iyo ciqaabaad gashid? Maxaad ugu shukrin weyday hanuunkaad haysatid? War maxaan ugu shukrin weynay hanuunkaan haysano? Maxaan ugu shukrin weynay carruurtaan haysano? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu ziyaadan markaad ku shukrishid, markaad ilowdidna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kaa qaadayaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu noo galay ma soo koobi karno walaalayaal, ma tiro ma lahan, xisaab ma lahan. Xayawaankaama dhigina, Rabbi insaan ayuu kaa dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay waa ku karaameeyey, caqli ayuu ku yeelay, arag iyo maqal buu kuu yeelay, samac iyo dhaguu kuu yeelay, calool iyo madax buu kuu yeelay, lugo iyo gacmuu kuu yeelay, carab iyo ilkuu kuu yeelay, wax aad wax ku kala garatid buu kuu yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Liibaan adduunyo oo dhan buu ku siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad gabar tahay raggii baa isku kaallaynaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaad wiil tahayna na maamuloo na hogaami baa lagu leeyahay, kaalay carruurta hogaami, kaalay maaragtay reerka hogaami. Allahu akbar. Nicma mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu nicmeeyey. Miyaad soo koobi kartaa nimcooyinka Ilaahay? Yaa weeye midka tirin kara nimcooyinka Ilaahay? Laa wallahi ma tirin karno. Wain tacuduu nicmat Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina Allaha lagafuurun raxiim. Ma tirin kartaan, ma soo koobi kartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka una siiyey, war ma soo koobi kartaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala qoraxdii buu noo sahlay, dayaxii buu noo sahlay, Rabbi subxaanahu wa tacaala gaadiidkii buu noo sahlay. Rabbi subxaanahu wa tacaala 1400 oo sano ka hor ayuu noo sheegay inuuna barayo waxaanan aqoon, moobilada iyo kombiyuutarada, diyaaradaha hawada aan ku marayno, inuu Rabbi noo sahlayo. Walaalayaal, Allahu akbar. Yaa sahlay maraakiibta badaha dhex jeexaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkii iyo maalintii isdhaafaya yaa sahlay? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo koobi karno. Meel kale ha aadin. Walaalaha reer Altaqo waxay macruuf ku yihiin ama aad arkaysaa mid kasta waxa uu leeyahay, wixii aan Ilaahay ka barino waana sahla, waana siiyaa. Ilaahay wuuna siiyaa wax kasta aan ka barino. Ilaahay ducada Altaqwa waa la aqbalaa. War sababtu maxay tahay ducadaa uu kuuga aqbalayo? Maxay tahay sababtu? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ku xiran tahay, Ilaahay baad isku xirtay ee aad weydiisatay. Walaalayaal, wasakhara lakum ashamsa walqamara daa'ibayn. Yaa noo saaray qoraxda iyo dayaxa? Allah subxaanahu wa tacaala. Waa joogto. Weligaa miyaad maqashay maanta qoraxdii baa la waayay? Qoraxdii maaragtay maantayto adduunka caalam kama soo bixin, ma maqashay? Ya qoraxdii caalamka maantayta kama soo bixin, waa daashay, weligaa ma maqashay? Allah, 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 laa ilaaha ila Allah.
Walaalayaal, wakaasa ma waad maqasheen? Dayixii waa la weysan yahay, miyaad maqasheen? Dayixii waa la waayey, miyaad weligiin maqasheen? Maya wallah. Ya waa joogto, dayixii iyo qoraxdiiba way isdhaafahayaan daa'imayn. Yaa inoo sahlay habeenkii iyo maalintii? Maalintii yaa nooga dhigay xilli aan shaqaysanno, walaalayaal. Ya habeenkiina nooga dhigay xilli aan nasanno oo maaragtay qalbiga uu noo dego. Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh, wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh. Laa ilaha illa. Markaad xanuunsantahaad leedahay, "Rabbi caafi, waan xanuunsanahay, Ilaahay caafimaad isii, waa xanuunsanahay." Markaasaad waxaad dareemaysaa markiiba caafimaad, markiiba waxaad dareemaysaa caafimaad ayaad dareemaysaa. Yaa kuu sahlay? Yaa ku caafiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nolol isii, Ilaahay guurka isii, Ilaahay dhibaatada iga dulqaad, Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, soo inaan ku shukrina maaha? Soo inaan ku xamdi naqna maaha? Wa aataakum, wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh, wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh, wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kastoo aad weydiisatid wuu ku siinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kastoo aad ka baridid wuu kuu saarin oo wuu ku siinaya. Wain tacuduu nicmat Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ma tirin kartaan nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma tirin kartaan, ma soo koobi karno. Walaalayaal, meel kale ha aadin, bal naftaada aragsay u shaqaynayso. Inta xidid maskaxdaada ku jirta, intaas oo milyan oo xidid ayaa ku jira maskaxdaada oo shaqaynaya. Laa ilaaha ila Allah. War hunguriga fiiri siduu cunnada u marinayo, war ilkaha fiiri say wax u jajabinayaan, war carabka fiiri siduu u nuucnuucsanayo, war sanka fiiri siduu hawada u qaadanayo, labada indhood quruxdooda fiiri walaalayaal, labada dhagood meesha lagaaga rakibay eeg walaalayaal, wejigan quruxda badan fiiri. Laa ilaaha ila Allah. Wa fii anfusikum, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War naftiinna ma arkaysaan miya? Walaalayaal, naftiina ku cibro qaata. War naftaada ku cibro qaado. Labadan lugooda aad ku ordaysid, labadan gacmooda aad ku shaqaysanaysid, calooshaan kaydka kuu noqonaysaa oo gaajada kaa kaxaynaysaa, dhabarkaan ilmaha aad ku xambaaraysid, qoortaan quruxda badan walaalayaal fiiri, labada indhood wanaagooda fiiri, timahan quruxda badan fiiri. Laa ilaaha ila Allah. Naftaan iska shaqaynaysa fiiri, wadnahan garaaca walaalayaal iska garaacmaya fiiri. Ka waran wadnahan hadduu daqiiqada istaagnaado? Wadnahan hadduu daqiiqada istaagnaado, war yaa nafkuu noqonaya? Ma noolaanaysaa daqiiqada hadduu wadnuhu istaagnaado? Walaalayaal, wadnaha, walaalayaal, wadnaha ma mashiin baad ku xirteen? Ma mitoor dhaqaajiyaad ku xirteen? Ma electronic baad ku xirteen? War yaa wadnaha dhaqaajiya? Allah, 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 Allah. Daqiiqad kasta intaas oo jeer ayuu garaacayaa, daqiiqad kasta intaasoo ilbiriqsi ayuu garaacayaa. Yaa garaacjiyey? Yaa dhaqaajiyey? Allah, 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 Allah. Wa fii anfusikum, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fii anfusikum, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Maalin maalmaha ka mid ah, xawaalada Amal, ninkii mas-uulka uga ahaa waddanka Sacuudi Carabiya, Jidda, ayaan salaadii casar isla tukanay. Garabkayga ayuu ku tukaday. "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" ayaan isniri. Waa kala dhaqaajinay, gaarigiisii ayuu fuulay oo dhaqaaqay, aniguna meel kale ayaan u dhaqaaqay. 10 daqiiqa kadib ayaa telefoon soo dhacay oo waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa nafta ayaa ka dhacday. Subxaan Allah, horay baan usoo cararnay, isbitaalkii deg dega loogula cararay. Isbitaalkii ayaan imid, markaasaa la yidhi maya, naftu kama dhicin, waa nool yahay. Maxaa ku dhacay? Wadnihii ayaa istaagay, wadnihii ayaa daqiiqad 40 sikin ayaa wadnuhu taagnaa taqriiban.
40 sikiin ayaa wadnihii istaagay, madaxiisii ayaa dhiiggii ku furmay, dhiiggii ayaa madaxii ku furmay. Laa ilaaha ila Allah. Waxa uu galay kooma ayuu galay, kooma ayuu galay. Miyirkiibaa ka tegay. Intaasoo maalmood, intaasoo bilood, intaas oo sano ayuu wuxuu ku jiray kooma ayuu ku jiray. Laa ilaaha ila Allah. Waa ilbiriqsiyadii yaryaraa, waa sikiinadii yaryaraa oo wadnuhu istaagay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wain tacudduu, wain tacudduu nicmat Allah, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Laakiin waan ku gaalownaa, ma dhahna alxamdu lilah. Habeenkii markaad seexatid, wadnuhu wuu shaqaynin, wuu garaacin, naftu way kaa baxday oo xagga samaday aaday, Rabbigeed bay aaday. Markaasay leedahay: "Rabbi oo ma ku laabtaa?" Markaasaa lagu soo amrayaa. Geeridii yarayd ayaa la yidhaahdaa hurdada. Markaasuu aroortii soo kacayaa. Alxamdu lilah oran mayno, walaalayaal, horaan kasii cararaynaa. Alxamdu lilah oran mayno, horaan kasii cararaynaa. Waryaa ku soo nooleeyey? Waryaa ku dilay? Waryaa ku quudiyey? Waryaa ku abuuray? Allah, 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 Allah. Ma ku shukrinaa nimcooyinkaas? Laa tuxsuuha, laa tuxsuuha, laa tuxsuuha. Ma soo koobi kartaan. Laakiin ina alinsaana, insaanku, war ina aadanow, waxaa tahay mid gaalnimo badan. War ina aadanow, ma shukrisid. War ina aadanow, Rabbigaa kuma shukrisid. Laa ilaaha ila Allah. Bal dembi baan ku bedelay, bal xan baan ku bedelay, bal been baan ku bedelay, bal dunuub baan ku bedelay, bal macsi baan ku bedelay. Ina alinsaana ladaluumun kafaar, ina alinsaana ladaluumun kafaar. Waa dulmi badane, waa dulmi badane, waa dulmi badane. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uuna siiyey, kuwa daahirkaayoo noo muuqda, walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu noo galay, walaalayaal, ma soo koobi karno, kuwa muuqda iyo kuwa aanan muuqanin intaba. Alam tara ana Allaha sakhara lakum, alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi waasbaga calaykum nicamahu daahiratan wabatina. Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati waalardi. Dhulku ma ku yidhi hal maalin iga daa garaaca? Dhulku ma ku yidhi hal maalin iga kac? Dhulku ma ku yidhi hal maalin iga daa qaylada? Laa ilaaha ila Allah. Dhulkii baad soconaysaan, Rabbi baa kuu sahlay, ceelal baad ka qodanaysaan, guryaad ka samaysanaysaa, dabkii baad ku dulshadanaysaa. War hal maalin ma ku yidhi iga kac? Ma ku yidhi culayskaaga kuma qaadi karo dhulku? War hal maalin ma ku dhibay? Hal maalin ma kula go'ay? Hal maalin ma kula gariiray dhulku? Walaalayaal, dhib miyuu kuu geystay? Maya wallah. Yaa kuu sahlay? Yaa nimcadaas kuu sahlay? Allah subxaanahu wa tacaala baa kuu sahlay. Maxaan u shukrin weynay? Maxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu shukrin weynay? Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa batina. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu nagu wacdinayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu sheegayaa, aayaadkiisa uu noogu dul akhrinayaa, nimcooyinkaas uu noogu sheegayaa, waa inay ku waantoobaan kuwa mu'miniinta weeye. Gaal Ilaahay baa qalbigiisa awday, munaafiq Ilaahay baa jahannama ugu talagalay. Ee waa almu'minuun, wayna almu'minuun waaxid cala sabuura, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan, qaybka ku aaminsan, kuwaas ayaa lala hadlayaa mu'miniinta, walaalayaal. وذكر وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر وذكر فإن الذكرى، waanada iyo wacdigu waxuu anfacaya laa gaal, laa mushrik, laa Amrika, laa yahuudi. Almu'minuun, Fadakir faina dikra, fadakir faina dikra tanfacu lmu'minuun. Almu'min ayuu wacdigu anfacaya, almu'min ayaa rabbigiis ku shukrinaya, almu'mina, almu'mina, almu'minuun, kuwaas ayaa Rabbigood subxaanahu wa tacaala nimcadiisa garanaya, kuwaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada uu galladay bay garanayaan. Sababtoo ah Rabbigood subxaanahu wa tacaala bini aadan ayuu ka dhigay, eeye kama dhigin, dameer kama dhigin, faras kama dhigin, quraanjo kama dhigin, insaan ayuu kaa dhigay caqli leh oo wax kala garanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala Islaam ayuu kaa dhigay, Islaam ayuu kaa dhigay, Muslim ayuu kaa dhigay, Sunni ayuu kaa dhigay, salafi ahlu tawxiiduu kaa dhigay, Rabbigee taqaanuu kaa dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa kuu sahlay Qur-aanka? Yaa kuu fududeeyey salaada iyo cibaadadan iyo tawxiidka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa weeye. Ma qof baa garashadiisa ku garanaya? Maya wallaahi. Ma qof annaga naga mid ah markii la abuurayey miyaad tidhaahdeen Rabbiyo ballan miyaad kula gasheen in Islaam lagaa dhigo? Ma ballan baad kula gashay? Maya wallaahi, ballan kumaada gelin. Waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Qul bifadli illah, qul bifadli illahi wabiraxmatih, qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu, fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, waa raxmadiisa, waa naxariistiisa. Ee ku farax, ku farax oo waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, Ilaahaygii iimaanka i siiyey, Ilaahaygii islaamnimada iga dhigay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyey diin dhammaystiran buu ku siiyey. Maxaan ugu shukrin la'dahay walaalayaal? Maxay diin dhalinyaradu diintooda maxay uga cararayaan? Walaalayaal, waxaad arkaysaa kuwa timihii u xiiranaya sidii gaaladoo kale. Walaalayaal, waxaad arkaysaa kuwa garkii iyo sunnadii xiiraya. Waxaad arkaysaa kuwa surweelkii isbaal ka dhiganaya. Waxaad arkaysaa kuwa xijaabkii ka tegay. Aayaddii Ilaahay bay ka tagtay, xijaabkii bay ka tagtay, mid kale hees bay dhegaysanaysaa. War diintu waa xaaraantinimaysay. War Ilaahay nimcooyinkiisa yaan lagu gaaloobin ee ha lagu shukriyo. Diin dhammaystiran baa lagu siiyey. Alyawma akmaltu lakum, alyawma akmaltu lakum diinakum, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii, waatmamtu calaykum nicmatii. Nimcadaydii baan idin dhammaystiray, raalli baan idinkaga noqday. Midaan xijaabkaan raalli kaaga noqday, garkaan baan raalli kaaga noqday, Qur-aankaan raalli kaaga noqday, sunnadan raalli kaaga noqday, iimaankaan raalli kaaga noqday. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu raalliga nooga noqday baan ka tegaynaa, markaasaan dhaqan gaalan raadinaynaa, markaasaan xumaan raadinaynaa. War Ilaahay nimcadiisa weeye. Waatmamtu calaykum nicmatii, waatmamtu calaykum nicmatii, waraditu lakum alislaama diina, waraditu lakum alislaama diina. Midaan buu Rabbi raalli nooga noqday islaamnimada ah, tawxiidkan ayuu nooga noqday walaalayaal. Yaqulu Imaam Ibnu Qayim fi kitaabihi Ijtimaacu Juyuush Alislaamiya: فالنعمة المطلقة هي المتصلة بالسعادة الأبدية، وهي نعمة الإسلام والسنة. نعم، هي سعادة أبدية، هي السعادة الأبدية. الله أكبر. Nolosha dhabta ah, sacaadada dhabta ah, adduun iyo aakhiraba waa midda islaamka, waa midda tawxiidka, waa midda sunnada. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala iimaan ayuuna siiyey iyo camal saalix oo aan shaqaysanayno oo jaan ku gelayno. Walaalayaal, soo nimco maaha aljanna alfirdows? Rabbi wuxuu u ballan qaaday kuwa camalka saalixa la imaanahaya, salaadahooda wanaajinahaya, sadaqada la baxaya oo soomaya, cibaadada ku dadaalahaya, diinta Ilaahay u shaqaynahaya, alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar ku dadaalahaya, camalkaa saalixa ah Ilaahay jannatulfirdows uu ballan qaaday. Maa laa caynun ra'at, maa laa caynun ra'at, walaa udunun samicat, walaa khatara calaa qalbi bashar. Allahu akbar. Qalbi bini aadanna kuma soo dhicinin, Allahu akbar. Yaa kuu diyaariyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati kaanat lahum jannaat الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. Allahu akbar. Yaa way dadka la siinayo jannadaas firdowsa dadka gelaya? Waayo waa dadka iimaanka la yimaada iyo camalka saalixa ah. Yaa kuu ballan qaaday nimcadaas? Yaa kuu ballan qaaday? Waa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan xaggiisa u cararno. Walaalayaal, Jannaat lfirdows waa jannada jannooyinka ugu sarraysa. Rabbi baa gacantiisa ku abuuray. Markaasuu yidhi: "Jannay, hadal." Markaasay waxay tidhi: "Qad aflaxa almu'minuun." Mu'miniinta ayaa luubanay. Yaa iimaanka kaas yaa ku siiyey iimaanka? Nimcada yaa ku siiyey? Nimcadan islaamnimada yaa ku siiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, badankeennii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey amni. Ilaahay amni buuna siiyey, Ilaahay ammaan buuna siiyey, Ilaahay caruurna siiyey, Ilaahay xooluuna siiyey, Ilaahay maqal iyo arag buuna siiyey. Soo inaan Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ugu shukrina maahan? Ma inaan ku kufrinaa? Ma in aan ku gaaloobaa? Walaalayaal, Nabiyullaahi Ibraahim, Muusa, Ciisa, Nabiyullaahi Muxamed, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligood Ilaahay bay ugu shukrinayeen. Walaalayaal, Ilaahay bay weydiisanayeen. Amnigu maantay taad haysatid Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Imisaa maantayta amni xumo ku nool? Imisaa maantayta gaajo ku nool? Imisaa maantayta dhaxan ku nool? Imisaa maantayto aanan qadaynin oo quraacan, xalaytana aanan cashaynin? Waryaa waxaasoo nimcaa ku siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu nimcadiisa, wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, haddaanan lagu shukrinin oo aan shukri lala imaan oo aan cibaado lagala imaan, Ilaahay waa kaa jaraya tuubadaas. Soomaaliyaad ka soo qaxdeen, xabad baad ka soo cararteen, amni xumaad ka soo cararteen, amni baa laydin siiyey, gaalaa laydiin duleeyey, markaasaasa idin siiyeen oo guryo idin siiyeen oo waxay idin siiyeen nolol oo lacag idin siiyeen. Ilaahay baa idin duleeyey oo idinkaga qaaday. Walaalayaal, ma waxay mudan tahay inaan Rabbigeed ku shukrino? Ma waxaan mudannahay inaan Rabbigeen ku shukrino, mase waxaan mudannahay inaan dunuub la imaano iyo macsi la imaano? Laa ilaaha ila Allah. Alquraysh Ilaahay wuxuu ugu mana sheeganayaa amnigii uu siiyey, cunadii uu siiyey, gaajadii uu ka saaray ee Rabbigooda caabudeenaysan xumaan samaynin. Ilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albayt alladii أطcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Adigu muslim baa tahay, gaalkiibaa sidaas la leeyahay, mushrigkiibaa sidaas la leeyahay. Adigu xaggee joogtaa, wiilyahow? War gabaryahay, xaggee baa joogtaa? Nimcaa lagu siiyey, amni baa lagu siiyey, islaam baa lagaa dhigay, xoolaa lagu siiyey, deganaashaa lagu siiyey. Maxaad u shukrin laadahay? War maxaad u shukrin laadihiin? Walaalayaal, reer Saba iyo reer Fircoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisii markay garan waayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka qaaday. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, طyibat warab gafuur. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. لا Ilaaha ila Allah. Ilaahay nimcooyin buu siiyey, beeruu siiyey, jannooyin buu siiyey, xooluu siiyey, caruur buu siiyey, khayr buu siiyey, laakiin kuma aysan shukrinin. Shukrigii lama aysan imaan. Waa waxa maanta inta dadka Soomaaliyeed haysta. Amni xumay ka carareen, dagaalay ka carareen, gaajay ka carareen. Markaasaa Ilaahay gaaladii u khasbay, baasaboorraa la siiyey, xoolaa la siiyey, lacagaa la siiyey, guryay dhisteen. Markaasaan ku bedelay cay, markaasaan ku bedelay hees, markaasaan ku bedelay qaar gaaloobay, markaasay qaar waxay ka tageen xijaabkii, markaasay qaarkooda heesa iyo xumaan dhegaysanayaan. Ilaahay nimcadiisii bay ku bedeleen xumaan, Ilaahay nimcadiisii bay ku bedeleen. Reer Saba Ilaahay waa ka dulqaaday. Reer Saba Rabbi subxaanahu wa tacaala, reer Saba Rabbi subxaanahu wa tacaala jannooyinkii waa ka dulqaaday. Waxaa loogu bedelay abaar iyo gaajo, nimcooyinkii waa laga dulqaaday. Dalika jazaynaahum, dalika jazaynaahum bima kafaruu, dalika jazaynaahum bima kafaruu, wahal nujaazi ila alkafuur. Laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Reer Thamuud ma waad garanaysaa? Nabiyullaahi Thamuud iyo dadkii loo diray, Ilaahay nimcuu siiyey, awood baa la siiyey. Buuraha ayay jeexi jireen oo dilaacin jireen. Buurta iska weynaatay ayaa midkood u yimaadaa, xoogga la siiyey, markaasuu buurta kala dilaacinaya xoog. Maanta inta haddii buur la doono in la dilaaciyo, intaasoo maalmood baa la sugahaya, iska rogooyin baa la doonayaa, cagaf cagafyaa la doonayaa, markaasaa intaasoo kale lagu daloolinaya. Ayagu awood baa Ilaahay siiyey, jannooyin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, laakiin waa ka faa'iidaysan waayeen. Walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin waaataynaahum aayaatina fakaanuu canha mucridiin وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. Laakiin waa la halaagay, way ka faa'iidaysan waayeen oo waa la halaagay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay nimcuu siiyey. Ummadda Soomaaliyeed qixii ka hor nimcaa la siiyey. Kuwa baadiyaha degan xoole ayay haysteen, geel ayay haysteen, ari ayay haysteen, lo ayay haysteen. Kuwa degan magaalooyinka ama degan webiyaasha Ilaahay nimcuu siiyey, Jubbo iyo Shabeelle ayaa la siiyey. Beerihii ayaa waxaa ka soo go'ayay khayrkii, cambihii iyo liintii, mooskii iyo babaygii, sonkortii iyo warshadihii, intaas oo qalab soo kala saaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed beerihii ayaa nimco ka siiyey, khayr badan buu ka siiyey, baadiyihii ayuu ka siiyey, baddii ugu weyneed Afrika la siiyey, kalluunkii iyo aargoosatadii iyo noocyadii kala duwanaa ayay baddii kala soo baxayeen. Allahu akbar. Laakiin kuma aysan shukrinin. Magaalooyinka Xamar iyo Kismaayo subaxii markuu waagu baryo, xagga waxaa ka soo gelaya baadiyihii caanaha wada, caanihii lo'da iyo caanihii ariga iyo kuwii geela. Xagga kale waxaa ka soo gelaya kuwii hilibkii qallaa wada, hilibkii geela iyo hilibkii ariga iyo hilibkii lo'da. Alxamdu lilah. Xagga kale waxaa ka soo wada xaajeedo sitay manoogto iyo xaajeedo kalaa ka imaanaya, beerihii ay ka imaanayaan, qudaartii bay wadaan, nimcadii bay wadaan, cambihii bay wadaan, qarihii iyo mooskii bay wadaan. Allahu akbar. Markaasay kuwii reer magaalka ahaa calooshiiba intay barartay bay halkaas ka xoqeen. Markaasay waxay u kala bixiyeen sugunto, birimo iyo sugunto iyo teerso. Cunnadan waxaa la yidhaahdaa birimo, cunnadanna waxaa la yidhahdaa sugunto, middaanna waxaa la yidhahdaa teerso. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Xagga kale markaad fiirisid, dekadii baa waxaa ku soo xiranaya intaasoo markab iyo intaasoo doomood. Middaana Hindiyay ka timid, middaanna Imaaraadkay ka timid, midkaanna Jaynay ka timid, middaanna Orobbay ka timid, middaanna East Africay ka timid. Alxamdu lilah. Xagga cirka markaad fiirisid, Airboorkii ugu weynaabaa ku yaalla Africa. Markaasay ka soo degayaan diyaaradaha caalamka oo dhan. Markaasaa Somalia Airline shaqaynaysaa. Markaasaa nimcadii sidaas kor iyo cir iyo dhulba meel kasta nimcadii way ka soo gelaysaa. Allahu akbar. Amni baa la siiyey, ammaan baa la siiyey, aqoon baa la siiyey, guryihii bay dhisteen, beerihii bay samaysteen. Nimca, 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 nimca. Ummaddii Soomaaliyeed ma ku shugriyeen? War nimcadaas ma ku shugrinay mase qabiil baan ku bedelay? Ma qoys qoys baan ku bedelay oo aan isku caynay oo aan isku dillay? Laa ilaaha ila Allah. Kumaanaan shugrinin. Weliba waxaan ku bedelay in iskuulladii gabdhihii joogay ay funaanada gashadaan. Nin ayaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi iskuul baan madiir ka ahaa, markaasaa gabdhihii funaanada soo gashadeen, markaasaan gabdhihii waxaan idhi is astura. Markaasaa liiga bedelay mudiirkii iskuulka ayaa liiga bedelay. Abshir Saciid ayaa la yidhaahdaa ninkaas, Abshir Saciid. Wuxuu yidhi mudiir ayaan ahaa, gabdhihii ayaa funaanada qaba, naasihii ayaa muuqda, surweelna waa qabaan ama goonno dabagaab ah. Laa ilaaha ila Allah. Bal reer magaalkii waxay samaysteen hoteella ayaa la sameeyey, hoteella ayaa la sameeyey. Magacyadooda maad garanaysaan? Jubba waa Curuba. Hoteelkan Jubba ayaa la yidhaahdaa, midkaana Curuba ayaa la yidhaahdaa. Xaggee bay ku dambeeyeen Jubba iyo Curuba? Xaggee bay ku dambeeyeen? Waa night club, zinada iyo khamriga iyo fasahaadka. Laa ilaaha ila Allah. Taas ayaan ku bedelanay, xumaan ayaan ku bedelanay ummaddii Soomaaliyeed. Nimcadii Ilaahay siiyey, khayrkii Ilaahay siiyey waxay ku bedeleen. Walaalayaal, aayadaha Qur-aankaa dhegays. Wadaraba allahu mathala, wadaraba allahu mathalan qaryatan kanat aamina, kanat aaminatan mutmainatan mutmainatan ya'tii risquhaa, ya'tii risquhaa ragadan min kulli makan, min kulli makaanin, fakafarat biancumi illah. Wadaraba Allah, Ilaahay tusaale wuxuu usoo qaatay magaalo aamin bay ahayd, magaalo degan ayay ahayd. Ya'tii risquhaa, risqigu wuxuu uga imaanayay min kulli makaan, meel kasta. War magaalada Soomaaliya lamid ma soo ma ahayn? War Soomaaliya meel kasta soo nimcadu ugama imaanaynin? Fakafarat biancumi illaah. Aniga qabiilkayga kaas baa la yidhaahdaa, aniguna laandheeraanahay, aniguna Soomaali baan ugu badnahay, anigu ina shafdalooliyaan ahay, waxaan qabiilkayga ahayn ma arki karo ayaan ku bedelay. Fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuc. Faadaaqa allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhadhansiiyey gaajadii baa la dhadhansiiyey, alkhawf, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey subxaanahu wa tacaala amni xumo, xabad iyo gaajo ayay arkeen. War ummadda Soomaaliyeed labadaas maantayta ma arkeen? War maantayta labadaas ma aragteen? Markii intaas ay dhacday, Ilaahay labadaas ma idinku salliday? Ilaahay waa nagu salliday. Waxay ahayd inaan toobad keenno, waxay ahayd inaan qabiilka ka toobad keenno iyo qabyaaladda, waxay ahayd inaan macsida ka toobad keenno, laakiin taas maanaan samayn, laakiin arrintaa maanaan samayn. Xumaantii baa la sii waday. Kuwii dibadda u soo baxay oo la yidhahaa aqoon-yahanaanaa nahay oo aqoonta sheeganayay, qabyaaladii bay sii huriyeen, gaas bay ku shubeen, batrool bay ku shubeen. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Gaaladii way ka faa'iidaysatay, hub ayay isugu dhiibtay, doolar ayay isugu dhiibtay. Soomaaliya ma toobad keeninin, nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumaanaan shugrinin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nooga sii daray. Wuxuu u soo diray kuwa aanan u naxayn buu u soo diray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Al-Shabaab baa loo soo diray iyo kuwa aanan u naxaynin. Markaasay qarxiyeen oo masaajidii ku qarxiyeen oo aqoon-yahankii dileen oo dakaatiradii dileen oo culummadii laayeen oo aqoon-yahankii dileen oo carruurtii yararka ahayd oo shahaadooyinka jaamacadaha dhammeeyey qarxiyeen oo dileen, oo weliba leeyihiin alxamdu lilah. Intay dileen Cali Dheere, intuu carruurtii qarxiyey Sinduq Shaamow oo lafahoodii gubay, hooyadii maskiinta ahayd oo dhalashayna 20-ka sano soo biilaysay, shaaha ku soo biilaysay, ay ooyeyso, ayuu wuxuu leeyahay alxamdu lilah, alxamdu lilah ayuu leeyahay. War soo maaha fitno iyo musiibo?
Laa ilaaha ila Allah. Waa cadaab ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhadhan siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, walaalayaal, nimcooyinkiisii kumaanaan shukrinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladii uu noo galay kumaanaan shukrinin ee waa ku gaaloobay. Dalika jazaynaahum, ummadda Soomaaliyeed abaalmarinteedii waa la dhadhan siiyey. Dalika jazaynaahum, dalika arrintaas dadka Soomaalida ku dhacday waa abaalmarintoodii, bimaa kafaruu, gaalnimadii ay la yimaadeen, nimcadii Ilaahay kuma aysan shukrinin. Wahal nujaasi ila alkafuur. Walaalayaal, kama faa'iidaysana maantayto nimcada aan haysano, sixada. Qolka inta joogto imaqlaysaa oo caafimaad ka qabta, waaxid cala sabuura, kulligan waa caafimaad qabnaa, alxamdu lilah. Yaa caafimaadka idin siiyey? Allah, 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 Allah. Ma ugu xamdinaqnaa nimcada Ilaahay? Imisaa xanuunsan, imisaa indhala, imisaa qalbiga ka jiran, imisaa gacmihii iyo lugihii weyday, imisaa dhegihii weyday. Laa ilaaha ila Allah. Boqolaal ayaa weyday. War ma ku shukrinay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka uuna siiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uuna siiyey ma ku shukrinay? Firaaqada uuna siiyey aan diinta Ilaahay ku baranayno, walaalayaal, ma uga faa'iidaysanay? Imisaa qof taahaya oo xanuunsanaya ku haya, ah ah ku haya? Imisaa sariir saaran? Ordoo isbitaallada tag. Isbitaallada markaad tagtid waxaad arkaysaa mid baa waxaa la hayaa sariirtii buu ku xirxiran yahay. Waxaa la leeyahay haddii la sii daayo derbiguu madaxa ku garaacayaa. Laa ilaaha ila Allah. Mid kale wuu qaylinayaa, wuu tahayaa, lugtaa la jarayaa. Mid kale gacmihii baa la jarayaa, kansar baa lagu goynayaa. Yaa ku siiyey nimcadaas iyo jaaniskaas? Walaalayaal, kama faa'iidaysano. Hees baan ku bedelay, dembi baan ku bedelay, xumaan baan ku bedelay, cayaxan baan ku bedelay, aflagaadaan ku bedelay. Ina alinsaana lakafuur, ina alinsaana lakafuur. Rasuulka calayhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi, kama jaa fi saxiixi Albukhaari walmuslim min xadiid Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laba nimco dadku way ka moog yihiin, laba nimco dadku way ka sii jeedaan, laba nimco dadku kama faa'iidaystaan, laba nimco kuma shukriyaan Ilaahay uu siiyey. Labadaas nimco waxa weeye waa caafimaadka. Labadaas nimco way moog yihiin dadku. War ku shukriyey Rabbigii caafimaadku idin siiyey. Alxamdu lilah dheh, alxamdu lilahi aladii cafaanii mima ibtalaah wafadalanii cala kathiir miman khalaqta tafdiila dheh. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iskale caafiyey. Rabbigay caafiyey baa mahadda iskale dheh. Rabbigay caafiyey baa mahadda iskale dheh oo iga fadilay in badan oo ka mida kuwaad iftilaysay, in badan oo dadka ka midoo Rabbi kaa fadilay. Imisaa guurguuranaysa oo labada gacmood iyo labada lugood ku socota? Imisaa xabadka ku socota? Laa ilaaha ila Allah. Imisaa biro ku boodaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco ayuu ku siiyey. Nicmataani, nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaqa. Firaaqaa la siiyey, firaaqadii xaggee uga faa'iidaysanaa? War dadkii Soomaaliyeed xaggee bay uga faa'iidaysteen? Saacaddaan idinla hadlaya Baaltooga 70 qol baa ka furan. War 70-ka qol ma salaad baa lagu tukanayaa? 70-ka qol ma Qur-aan baa lagu akhrinayaa? 70-ka qol ma Rabbi baa lagu isku xusuusinayaa? War 70-ka qol maxaa lagu hayaa? War ma ka faa'iidaysteen fursaddii? Laa ilaaha ila Allah. War jaaniskii ma ka faa'iidaysteen? Ilaahay fursaddii uu siiyey, jaaniskii uu siiyey ma ka faa'iidaysteen dadka Soomaaliyeed? War Soomaaliyeed, see naxariis u rabtaan? War Soomaaliyeed, sidee baad naxariis u rabtaan? War Soomaaliyeed, sidee baad horumar u rabtaan? War Soomaaliyeed, sidee baad janno u rabtaan? War Soomaaliyeed, sidee baad wanaag u rabtaan? Sidee baad carruur khayr fiican qabtaan iyo meel wanaagsan iyo dad wanaagsan aad u rabtaan? Nimcadii Ilaahay waad ku kufriseen.
War haddaysan ku shukrinayn, may guryahooda iska joogaan? War may kombiyuutarada dadamiyaan? War may jajabiyaan? War may moobilada jajabiyaan? Ilaan kama ay faa'iidaysan. War ilaan iskama aysan aamusinin. Dembi baan ku bedelay, xumaan baan ku bedelay, fusqi baan ku bedelay. Laa ilaaha ila Allah. Bal xumaantii ayaa bannaanka lala yimid. Waa qolka kaamaroodada lagu shidaad maqlin, waa qolka gabdhaha lagu caayo. Alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum, alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay nimcuu siiyey, Ilaahay ammaan buu siiyey. Waxaa la yidhi, haddaad wax yar dareentid, telefoonkaas garaac, telefoonkan garaac baa la yidhi. Wax yaroo dhibaataad garaacdid. Yaa nimcadaa ku siiyey? Yaa ammaankaa ku siiyey? Maxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukrin weynay? War ma gaaladaad ku dayanaysaan? Gaalada ciqaabkoodu waa cadaab. Cadaab baa loo sameeyey, jahannam loo sameeyey, ila naaraa loo abuuray. Odugu lamad ma tihid. Amniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey waa inaan ku shukrinaa. Waid qaala Ibraahiima, id qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina. Allahu akbar. Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu garanaya qiimaha amniga, qiimaha amniga ayuu garanayay. Markaasuu yidhi: Rabbi ijcal, rabbi ijcal hada baladan aamina. Rabbi o amni, Rabbi oo amni baan ku weydiisanay, Rabbi oo ammaan baan ku weydiisanay, Rabbi ow nasiix. Wakaasaa Nabiyullahi Ibraahim sidaas u baryay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa uga dhigay. Awalam yarow, ilaa maanta inta xaramku waa aamin, Maka waa aamin. Awalam yarow, awalam yarow anna jacalnaa xaraman aamina. Awalam yarow, awalam yarow anna jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Allahu akbar. Meel kastaa la iskaga iman caalamka waa amni iyo amaan. Yaa ka dhigay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaa ka dhigay, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dhigay jala jalaaluhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan nimcooyinkiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ku shukrino labadaas nimco, firaaqada iyo sixada Ilaahayna siiyey. Waxa uu leeyahay Ibnu Bata, Ibnu Bataal, macna alxadiid, xadiiska hadda aan ka soo hadlaynay macnihiisu, ana almar'a laa yakunu faarigan xataa yakunu mukafiyan saxiixa albadani, faman xasala lahu dalika falyaxris cala an laa yuqbana bian yatruka shukra Allahi cala ma ancama Allahu bihi calayhi. Wamin shukri illahi, wamin shukrihi imtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahiih. Waxa uu leeyahay alimaamkaasi Ibnu Bataal, waxa uu leeyahay xadiiska macnihiisu waxa weeye, qofku ma noqdo qof firaaqa iyo jaanis haya ilaa uu noqdo mid jirkiisu uu caafimaad qabo. Markaad aragtid jirkaaga oo caafimaad qaba, adigoo caafimaad leh markaad aragtid, Ilaahay nimcuu ku siiyey. Waa inaad ku dadaashaa khayrka, waa inaadan moogaanin Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa oo aadan ka teginin shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo galladda uu kuu galay. Waxa uu leeyahay wa min shukrihi, Ilaahay shukrigiisa waxa ka mid a waxa weeyuu leeyahay imtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahiih. Waxa weeye Ilaahay amarkiisa iyo wuxuu ku furay oo aad qaadatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku faray waxa ka la yidhaahdo aad maaragtay ka reebtid. Walaalayaal, walaalayaal, maanta heesihii ma ka hareen ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladii ma ka hareen? Amarkii Ilaahay ma qaateen? Maya, wallaahi badankoodu ma samaynin. In yaroo Ilaahay u naxariistay maahane ma samaynin. Shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma aysan shukrinin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo, waana la isweydiin doonaa arrintaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kana wuxuu nagu boorinayaa, rasuulkeennu wuxuu nagu dheerigelinayaa in aan ka faa'iidaysanno waktiga, in aan ka faa'iidaysanno caafimaadka oo aan badino shukriga Ilaahay. Waa kana rasuulkeennii Sayid alawaliin, imaamu almuttaqiin, sayid alawaliina waalaakhiriin, waxa uu leeyahay war ka faa'iidayso. Faqad akhraja alxaakim fi mustadrakihi bisanadin saxiix, saxaxahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamic, min xadiidi Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: اغتنم خمسا قبل الخمس، حياتك قبل موتك، وصحتك قبل سقمك، وفراغك قبل شغلك، وشبابك قبل هرمك، وغناك قبل فراغك. Allahu akbar. Waa kana rasuulkeena nagu boorinaya, war ka faa'iidaysuu ku leeyahay. War shan arrimood ka faa'iidayso intaysan shani kuu imaan. War shan ka faa'iidayso intaysan shani kuu imaan. War nolosha aad nooshahay ka faa'iidayso intaysan gooridu kuu imaan. War caafimaadkaad caafimaad qabtid ka faa'iidayso intuusan xanuunka kuu imaanin. War firaaqada iyo jaaniskaad haysatid shukriga uga faa'iidayso iyo nimcada Ilaahay intaadan mashquulinin. War intaad dhallinyarada tahay ka faa'iidayso oo aadan waayeeloobinin. War intaad xoola haysatid oo lacagtaad haysatid bixi oo sadaqayso intaadan faqriga noqonin. Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah. Bal waa la isweydiinayaa maalinta qiyaame, maalinta la ooman yahay, maalinta la gaajan yahay, yahay, maalinta qoraxda la soo dhowaynayo. Laa ilaaha ila Allah. Maalintaas walaalayaal waa la isweydiinayaa. Wakhtigaagii, cimrigaagii, kulli waa lagu weydiinayaa. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waa kana waa noo digayaa, rasuulkeennii waa noo digayaa. Fafii sunani Tarmidiy bisanadin saxiix, saxaxahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamic, min xadiid Abi Barzata Alaslami radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: لا تزال قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه ما فعل به فيه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Waa lagu weydiinayaa, kitaabkaagii baa lagu soo hordhigayaa, wakhtigaagii baa lagula xisaabtamayaa. War wakhtigu waa muhiim. Ilaahay waa weyneeyey, waa ku dhaartay. Waalcasri, casarkiiyo zamankii buu ku dhaartay. Waalfajri walleyli waalduxaa. Qofku waxa uu weyneynaya wuu ku dhaartaa. Ilaahay waa weyneeyey wakhtiga. Manaw kamaanaan faa'iidaysanin dhallinyarnimadeennii iyo wakhtigeennii kamaanaan faa'iidaysanin, laakiin maalinta qiyaamaa loo keenayaa. Sanadkan kamaadan maxaad qabanaysay? Maalintaas maxaad qabanaysay? Bishaas maxaad qabanaysay? Saacadahaas maxaad qabanaysay? Daqiiqadahaas maxaad samaynaysay? Ilbiriqsigan maxaad samaynaysay? Maxaad dhallinyarnimadaadii ku baabi'isay? Maxaad jidhkaagii ku baabi'isay? Markaasaa la horkeenayaa maalin kasta wuxuu qaban jiray. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu calaacalayaa, markaasuu calaacalayaa, markaasaa loo keenayaa wixii uu samayn jiray. Qolkaani waa qolkii qabiilkaaga soo maaha oo aad geli jirtay hameenkii noocaas ah oo Axadda ahaa oo Isniinta ahayd? Sabuuradda waxaad ku soo qortay cay, meega ayaad qabsatay, qolka heesaha ayaa joogtay. Wakhtigaas maxaad ku dhimisay? Maalintaa heestaas ayaad dhegaysatay, saacaddaas halkaas ayaad samaynaysay. Markaasuu leeyahay: maa lihada alkitaab, maa lihada alkitaab? Kitaabkan muxuu yahay?
War kitaabkan muxuu yahay? Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira, wajaduu maa camiluu xaadira. Maa lihada alkitaab? War kitaabkan muxuu yahay? War qoraalladan maxay yihiin aan ka tegin mid yar iyo mid weyn? Qoraalladan aanan ka tegayn mid iyo mid weyn. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaahaa. Kulli soo koobay maxay yihiin? War wax kastoo aan sameeyey waa qoreen. War hadalkaygii waa la qoran yahay. War telefoonkii aan ku diray waa ku qoran yahay. Qofkii aan maagay waa ku qoran yahay. Kii aan xantay waa ku qoran yahay. Kii aan xasday waa ku qoran yahay. Kii aan caayay waa ku qoran yahay. Waqtigii aan ku dhumiyey jacaylka iyo guurku waa ku qoran yahay. Waqtigii aan damaashaadka ku dhumiyey waa ku qoran yahay. Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wawajaduu maa camiluu, wawajaduu maa camiluu xaadira, wawajaduu maa camiluu xaadira. Wixii uu samaynayey waa kuwana, qoraalkii waa kana, waqtigii uu dhumeeyey waa kana. Laa ilaaha ila Allah. Bal waxaa imaanahaya labadii gacmood, afkii baa la daboolayaa, markaasay labadii gacmood hadlayaan, markaasay leeyihiin: Rabbi qoraal xun buu nagu qori jiray, rabbi buu nagu samayn jiray. Dhegihii baa hadlaya: Yaa Rabbi, ka aargooso, hees buu nagu dhegaysan jiray iyo mala yacni. Indhihii baa hadlaya: Yaa Rabbi, tiifiyaduu nagu daawan jiray iyo waxyaabaha xunxun ee ka aargooso. Laa ilaaha ila Allah. Gurigii baa hadlaya, sariirtii baa sheekaynaysaa, miiskii baa hadlaya, kombyuutarkii baa hadlaya, baaltoogii baa imaanaya. Yaa Rabbi, qolkaas ayaan ahaa. Yaa Rabbi, magacayga waxaa la ohan jiray qolka fanaaniinta. Yaa Rabbi, qolka waxaa la ohan jiray qolka waqti dhumiska. Yaa Rabbi, waqtigii bay igu dhumiyeen. Yaa Rabbi, ninkaasi cay iyo xumaan buu samayn jiray. Laa ilaaha ila Allah. Dhulkii baa sheekaynaya, dhulkii baa hadlahaya. Idaa zulzilat alard zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, addoonku ka suuli mayo, lugihiisu ka suuli mayaan maalinta qiyaame ilaa la weydiiyo: War cimrigaagii maxaad ku dhammaysay oo xagee baad ku baabi'isay? War diintii Ilaahay ku baray waad ogeyd heestu inay xaaraan tahay, maxaad heesta u dhegaysatay? Waad ogeyd in wakhtigoo la dhumiyo uu ahaa dembiye, maxaad u dhumisay? War maalkaagii maxaad ku baabi'isay? War xoolahan xaggee baad ka keentay? Ma ribaa mase waa sabreyd mase waa kuwa aad shaqaysatay? War cimrigii lagu siiyey, timihaagii waa madoobaayeen, maxaad ku caddaysay? Xooggaagii maxaad ku dhumisay? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina xifdiyo. Ilaahay nimcaduuna siiyey aan ku shukrino, wakhtiga aan ka faa'iidaysanno. Walaalayaal, wakhtiga aan ka faa'iidaysanno. Walaalayaal, Ilaahay waxuu noo dardaarmay inaan maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo oo Ilaahay uu noo dardaarmaya insaanku markuu caqli yeesho inuu ku shukriyo. Shukri. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidaya ilayka almasiir. Caqligii markaad yeelatidba waa dardaaranka koobaad oo lagu dardaarmay shukriga Ilaahay inaad bilowdid, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisa bilowdid. Ilaahay walaalayaal haddaan ku shukrino, shukriga badinno, Ilaahay raalli buu naga noqonayaa. War ma rabtaan inuu Ilaahay raalli idinka noqdo? War yaa raba inuu caawo Ilaahay raalli ka noqdo? Shukriga aan bilowna walaalayaal. Ilaahay waxa uu ku leeyahay fii suurati Zumar aayadda 7aad: wain tashkuruu, wain tashkuruu yardahu lakum. Ilaahay raalli buu idinka noqonayaa. War Ilaahay haddaad ku shukrisaan, Ilaahay raalli buu idinka noqonayaa. Wain tashkuruu yardahu lakum. Ilaahay raalli ayuu idinka noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sidaas oo kale, war waxaad mudan tihiin inaad shukrisaan fii suurati Albaqara: Lacallakum tashkuruun. Waxaad mudantihiin inaad Rabbi subxaana wa tacaala aad ku shukrisaan. Rabbi wuxuuna amrayaa, shukri buuna amrayaa fii suurati Albaqara mar kalaad, mar kale: washkuruu lilah, washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Kuwa Rabbigood caabudaya haddaad tihiin, war Rabbigiin ku shukriya. Ilaahay Nabiyullaahi Muuse ayuu ku ammaanayaa, walaalayaal. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Muuse ayaa lagu ammaanayaa, wuxuu ahaa mid ku shukriya. Walaalayaal, ammaan ma rabtaa inaad Ilaahay ka heshid? Shukriga badi. Nabiy Llahi Muusa fi suurati Alisraa: inahu kana cabdaa, inahu kana cabdan shakuura. Allahu akbar. Ilahay baa ku ammaanaya. Muuse wuxuu ahaa Nuux mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay baa ku ammaanaya calayhi salaam. Athnaa wa athnaa calayhi khaliilihi Ibraahim calayhi asalaam wa calaa nabiyina salaatu wassalaamu biqowlihi tabaaraka wa tacaala: walam yaku min almushrikiin. Allahu akbar. Ibraahim kama mid ahayn mushrikiinta. Shaakiran liancumih, wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriyey nimcooyinkiisa. Walaalayaal, dadka aan shukrinin waa dhaqanka gaalada, waa dhaqanka mushrikiinta. Waa isaga Ilaahay le: walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumih. Walaalayaal, shukriga aan badino, dhaqanka gaalada aan ka fogaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aana xifdiyo. Walaalayaal, Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa Ilaahay nooga sheekaynaya inuu ahaa mid Ilaahay ku shukriya. Muxuu yidhi Sulaymaan? Rabbi awzicnii, fi suurati Namal waad soo marteen: Rabbi awzicnii, rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday waan acmala saalixan tardaah. Allahu akbar. Waadkhilnii biraxmatika fi cibaadika alsaalixiin. Bal ree Aala Daa'uud maxay ahaayeen? Wacmaluu aala Daawuuda shukraa waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Allahu akbar. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay midka ku shukrinaya. Rabbi wuu u jeedaa midka markuu cunnada cuno, marka Ilaahay nimcada siiyo, marka Ilaahay diinta uu siiyo, odhanaya allahu akbar, alxamdu lilah. Ilaahay wuu u jeedaa, Ilaahay waa og yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala fi suurati Alancaam: alaysa allahu biaclama bishaakiriin, alaysa Allahu biaclama bishaakiriin. Bal wuu ziyaadinayaa fi suurati Ibrahim: lain shakartum laaziidannakum. Bal qofka shaakirka ah gaalnimo kuma dhaco, qofka Ilaahay ku shukriya gaalnimo uma dhowaado. War dhul gaalaad joogtaan, ma rabtaan inaad badbaadaan? War badbaado, badbaado, badbaado. Waa shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukriga wuxu uu ka horgeeyey gaalnimadii. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii, washkuruu lii walaa takfuruun. Qofku intuu shaakir yahay gaalnimo waa ka fog tahay. Washkuruu lii walaa takfuruun. Shukrigii maxaa ka opposite ku ah? Gaalnimadii baa opposite ka ah. War shukriga badiya oo nimcada aan badino, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na cadaabi mayo. Wallaahi adigoo shukrinaya inuusan Ilaahay cadaabkaaga waxba ku filaynin. Markaad shukri la timaadid Ilaahay ku cadaabi mayo. Cadaabulqabrigaa lagaa badbaadin, jahannamaa lagaa badbaadin, adduunyada musiibadeedaa lagaa badbaadin, cuduradeeda iyo dhibaatadeeda lagaa badbaadin, cadaabka aakhire lagaa badbaadin. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum. Allahu akbar. Ayaddaa naxariis badan ah fi suurati Nisa: maa yafcalu Allahu, maa yafcalu Allahu bicadaabikum. Ilahay muxuu ku falin? Ilahay waxba ku fali mayo. Ilaahay ma rabo, Ilaahay ma doonayo cadaabkiina. Muxuu ku falayaa Ilahay cadaabkiina? In shakartum, haddaad ku shukrisaan.
Wa aamantum, isaga aad rumaystaan. War Ilaahay idin cadaabi mayo, Ilaahay cadaabkiina waxba ku fali mayo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Allahu akbar. Walaalayaal, dadku waa laba qaybo, qayb saddexaad ma jirto. Caawayto go'aan gaar qoladaad ku biiri lahayd, alcasiima iyo go'aan, labadaas qolo waa dad shukriya iyo dad ku gaaloobay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira imaa shaakiran wa imaa kafuur. Allahu akbar. Adigay kuu taallaa waxaad samayn lahayd. Walaalayaal, midkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkaan ku shukrinin, ogow waad ku gaaloobay, nimcadiisii baad ku gaalowday. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Waxa uu leeyahay Xasan Albasri, waa midka ilaawo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa iyo shukrigiisa. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa nooguna filan ammaan iyo wanaag dadka shukriyada iyo ahmiyadda shukriga inay aad u weyn tahay, inay tahay shukrigu magac ka mid ah magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Annisa, wa kaana Allahu shaakiran caliima, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Bal walaalayaal, ahmiyadda shukriga iyo weynaynta booska iyo mansilada ay leedahay, Ibliis waa ku dadaalaya dadku inaysan shukrinin. Ibliis waxa ugu daran oo ku dadaalahayo, waxa ugu daran oo uu ka shaqaynaya habeen iyo maalin, waa dadku inaysan shukrinin. Inaysan shukrinin buu ka shaqaynayaa, inay heesaha dhegaystaan oo xumaanta ay sameeyaan oo dembi ay la yimaadaan buu ku dadaalayaa. Walaalayaal, taas ayuu ku dadaalayaa Ibliis. Fii suurati Alacraaf waxa uu leeyahay, meel kastaan uga imaanayaa, hore iyo gadaal baan uga imaanayaa, bidig iyo bidix baan uga imaanayaa, ma helaysid mid kugu shukriya, ma helaysid mid kugu shukriya. Uma la'aatiyannahum, uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin, walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ma helaysid cid kugu shukrisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu midaas ayuu noo sheegayaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa aayad Qur'aan ah oo mudan in hadal lagu gabagabeeyo, aayad Qur'aan ah oo kulligeen nagu wada filan, midka shukriya iyo midka aan shukrinin, midka caawayta bilaaba iyo midka aanan bilaabinin, midkii horay u soo waday iyo midka bilaabahaya. Aayaddan ayaa kulligeen na wada camimaysa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: axbabt qabla an uwadica maqaamii hada ya ahla altaqwa adkurukum biqowlihi Allahi subxaanahu wa tacaala fi suurati Luqmaan: waman yashkur, waman yashkur fainama yashkuru linafsih. Allahu akbar. Waman kafara faina Allaha, waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid. Allahu akbar. Qofkii Ilaahay ku shukriya, naftiisuu ku shukriyey, noloshiisii buu hagaajiyey, mustaqbalkiisii adduunyada iyo midiisii aakhiruu hagaajiyey. Kii ka tagana Ilaahay qani buu ka yahay subxaanahu wa tacaala, uma baahna. Ilaahay dhulalka iyo cirarkuu leeyahay, toddobada samo iyo toddobada dhul buu leeyahay. Allahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acinnaa, allahuma ya Allah, allahuma ya rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.
Allahuma rabbi ya rabbana taqabal mina. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allahuma arzuqna qalban shaakira. Allahuma arzuqna qalban shaakira. Allahuma arzuqna qalban shaakira. Allahuma arzuqna qalban shaakira. Allahuma.